Waa caymisku adeeg hanaan farsamo oo qof walba uu ku helayo daryeel caafimaad oo asaasi ah oo dhammaystiran, welibana la raaciyay hadda inuu haqabtirnaado oo uusan qofka baahi banaanka u aadin inta badan, ayada oo kan lacag haysta iyo midka aan lacag haysaninba ay si isku mid ah adeega u helayaan nidaamka islaamiga ah ee takaafulka ayadoo loo marayo. Caymisku wuxuu diiradda saarayaa dadka ku jira da'da wax soo saarka ah ee productionka ah ama ee shaqeeya in cadad yar oo mucayan ah oo lacag ah loo gooyo qoonda ahaan caafimaadkooda, kabto dowladda iyo deeqbixiyaasha. Dadkaas lacagta laga qaaday iyo kabkaasna uu kabo inta nugul iyo inta aanan awoodin inay daryeel bixinta caafimaadka aadaan. Caymisku waxa uu diiradda saarayaa qofku inaanu mushaarkiisa isku daaweyn, mushaarka kusoo galay oo dhan inuusan aadin daryeel bixinta, inaan caymisku inuusan inuu daboolo baahida ah inuu qofku isbitaal uga soo tegin isagoo u baahan wax naftiisa badbaadinayo dhaqaale awgeed, oo in xaaladaha degdega ah iyo emergency-ga ah qofka qabsada aysan xujo naftiisa lagu badbaadinayo lacagtu noqonin. Wuxuu kaloo caymisku ka shaqaynayaa in haddii xaalado degdeg waddankan imaadaan iyo cudur dilaacyo aan u haysano kayd dhaqaale iyo awood maareyn iyo xarumo u diyaarsan. Marka intaas oo factor ayuu ka shaqaynayaa caymiska.
In uusan qofku u cayrtoobin caafimaad dartiis iyo adeeg inuu helo, bal si gaara usii sharax bal oo dadka u jilciyo.
Ha, ujeedka koowaad waaye waxaa waaye dadka Soomaaliyeed cilmi baaris baa ka horreysay caymiskan oo dhowr mar oo la sameeyey. 79% waxa ay markay caafimaadka raadsanayaan waxay isticmaalaan jeebkooda. Dadka qaarkood xanuunada qaar waxay danta ku kaliftaa inay iibiyaan hantida waxa ay lahaayeen, xoolahooda ay iibiyaan haddii xoolo leeyihiin, guryaha ay iibiyaan. Maalan haddii ilmo yar uu ku dhaco xanuunada qaarkood ee u baahan daryeelka heerka labaad, ee qofkuna mushaarkiisa dhexdhexaadka ah uusan $1000 gaarin, waxaa laga yaabaa in uu lacagta uu haystay lagu daray asad waxa uu qabay, lagu daray qaraabada dhan, in hal qof badbaadintiisu ay qoyska iyo xataa beyond qoys ay u ceertoobaan. Waxaan nahay waddanka keliya aysan dadku caymis ku jirin adduunka. Wadamada adduunka waxaa ka hirgala hanaan caymis, haba kala duwanaada macnaha iyo farsamada, laakiin caymisku waa waajib ilzaami ah oo adduunku ku heshiiye ku gaara si loo gaaro yoolka caafimaadka loo leeyahay. Yoolka caafimaadka loo leeyahay waxa waaye caafimaadka oo ah marka koowaad xuquuq asaasi ah ama qof kasta uu leeyahay oo dowladdana ku leeyahay inuu helo daryeel caafimaad. Waxaana waaye inuu xaqaas asaasiga ah wadanka oo dhan ku baaho. Annaga 27% ayaa yoolka caafimaadka ka xaqiijinay. Waxaan nahay wadanka adduunka ugu liito. Si yoolka caafimaadka loo gaaro waa in dadka dhaqaalahooda loo baajiyo. Dad badan baa isbitaalada iyo xarumaha uga soo taga ayagoo u baahan daryeel naf badbaadin, lacag aysan awoodin awgeed. Qaaraa waxaa laga soo saaraa ICU-da oo maadaama aysan iska bixin karin lacagta oo U baahan, guriga ayaa quraan lagu saaraa la dhahaa, kadibna ku dhinta.
ayagoo u baahan.
Qaar baa emergency xaalad la kulma oon ku talagelaynin, oo marka isbitaalka ay tagaanna dhaqaale awgiis life saving intervention waxa la dhaho, la falgelid naftiisa badbaadinayso, ay caqabadu noqotaa lacagta. Muxuu caymisku sameeya? Caymisku wuxuu sameynayaa inta da'da wax soo saarka ku jirta 18 ilaa 60 sano ee shaqaysa, waa waxay qoonda mucayan ah oo ayay waxay dowladdu ilzaaminaysaa in loo dhigo caafimaadka, qofkaasna lagu caymiyo, midka aanay shaqayninna lagu caymiyo. Waxa uu kobcinayaa dhaqaalaha bulsho ahaan iyo dad ahaan, oo qofku kama walwalayo caafimaadkiisa dartiis inuu dhaqaalihiisa walwalo. Wuxuu noqonayaa qof wax soo saara, lacagtiisa wax ku maalgashta, caafimaadkiisina aanan ka walwalin.
Waaya, qaabka yuu u furan yahay barnaamijkan oo ka faa'iidaysigiisa iska leh bulshada qeybaheeda markii aada eegto?
Horta dowladda iyo dadka annaga waxa aan matalayno waa dadka aanan awoodin marka koowaad in ay daryeel bixinta caafimaadka iska bixiyaan. Dowladdu waxay leedahay jihaynta, dejinta habraacyada, Iyo isku dubaridka mideynta hanaanka caymiska ah. Waxa aana caymiska fulinaya shirkada caymiska ikhtisaaskiisa leh oo haddaba jira. Waxaa kaloo daryeel bixinta bixinaya xarumaha caafimaadka danta guud iyo kuwa gaarka ah.